Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bini'aadanimo. Alaaba waxaan uga hadalnaa barnaamijkan waxyaabaha la xiriira xuquuqul aadanaha. Toddobaadkan barnaamijka, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa, idinkana aad ku daawo doontaan, wiilal dhallinyaro oo is abaabulay oo magaalada Muqdisho ku bara caruur danyar ah. Waxaad daawo doontaan caruurta oo dareenkooda ka hadlaya iyo wiilashaas dhallinyarada ah oo ayagana ka warbixi doona qaabka ay wax u baraan caruurtan yaryarka ah ee aan waxba haysan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bini-aadanimo iyo Goobjoog TV. Barnaamijka sidan horeen kugu sheegnaba waxaan kusoo qaadanaynaa toddobaadkan dhalinyaro iskaashatay ayaa waxa ay magaalada Muqdisho si bilaasha wax uga baraan caruur aada u daayar, kuwa oo aan sidan hore inkugu soo sheegaba haysan wax ay wax qarash ay wax ku bartaan ama aan awoodin inay qarashka iska bixiyaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo isbiirsatay ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay si bilaasha wax ugu baraan caruur aada u daayar, kuwa oon haysan ama aan awoodin qarashka ay wax ku bartaan. Inkasta oosan dhammaystirnayn islamarkaana ay wax badan ka dhiman yihiin agabka hadda wax lagu baro caruurtan, dhalinyaradan is-abaabushay ayaa go-aansaday in aysan ka jiifan wax u qabashada caruurta yaryar ee doonaya inay mustaqbalka meel fiican gaaraan, kuwa oo hiigsanaya inay noqdaan mustaqbalka kuwa dalkooda iyo dadkoodaba waxtara. Muuqaal ahaan ma qurux badnayn halka ay wax ku bartaan caruurtan oo ah xaafad isku rarana, saacad kastana ay ka dhalan karaan cudurro iyo xanuuno kala duwan. Caruurtan hadda ma haystaan agabkii waxbarashada sida buugaag, qalimaan, dharkii iskuulka. Hase ahaatee wiilal iyo gabdho waa kuwo niyad ahaan u diyaarsan inay mar uun waxbarashada meel fiican ka gaari doonaan. Waxaana xusid mudan in kuraasta aada u jeedaan ee hadda ay sida ku-meel gaarka ah wax loogu baro ay dhowaan soo gaarsiisay hay-adda Lido Foundation oo ah hay-ad samafal. Mid ka mid a macalimiinta waxbarta caruurtan ayaa inooga warbixiyey sida uu wax ku baro caruurtan iyo maadooyinka u dhigo.
Waa dhowahay, magacayga waa Sakariya Axmed Xasan. Waxaan ahay macalin oo kaamkaani macalinka ah, macalin weliba ah ardadani masaakiinta micnaha ii sheeg ku deeqo qeybaha waxbarashada. Kastoo micnaha horta mahadda koowaad waxaa iskale Allah subxaana watacaala, mahadda labaadna waxaa iska leh hay-adda Lido oo kuraastaani shalay maysa haysanin iyo miisaskaani. Ayaga ayaa macnaha ii sheeg noo suurtageliyey inaan kuraastii ardada inta dhulka qaadno oo aan fadhiisino, kuraas iyo miisas aan u keenno, macnaha u keeneen. Weliba inay maanta wax ku baranayaan maana maanta maalinta koowaad. Waa xaqiiqatan horta inta badan waa adiga muddo hadda 5 bilood saan is leeyahay, 5 bilood ku dhawaad way tahay, waana intaas dhulkii fadhiyeen. Waxaan noo suurtageliyey inay macnaha ii sheegeen maanta aan ardadaas kuraas iyo ayaga u helno iyo miisas, hay-addaas ayaa noo suurtagelisay. Semri ardada waxaa laga soo diyaariyaa preparationka book koowaad, sida hadda maadada asaaska ku ah, hadda maadada Soomaaliga oo kaleeto, xisaabta, Carabiga. Marka haddeertaan aniga waxaan u dhignaa ama aniga khaasatan macalin ahaan maadada Soomaaliga. Wallaahi horta waqtiga horta bas waa runta waa ma sahlana, laakiin aniga horta aniga askari ahaan xaqiiqatan waxa waaye aniga nagu adag tahay weliba inaan macnaha hawshaan aan qabano. Haddana waxay waxa waaye isku soo xilqaanay inaan ardada masaakiinta aan macnaha caawino, waxbarasho free aan siino, anagoo weliba cid micnaha ii sheeg oo nagu qasabtay aysan jirin, oo maankeena iyo maskaxdeena iyo aqligeena aan la kaashanay. Teeda kaleeto arday jaamacadeed ama arday wax barta aan nahnay ama wax soo baranay, haddana aan shaqeyno, in macnaha waa noo suurtageli weysay inaan shanta maalin ardadan waxbarasho free aan siino. Haddana waxa waaye maalin maalmaha macnaha ii sheeg maalmaheena oo nooqaaska ah oo sida Jimcaha, Khamiista kaleeto aan ku deeqnaa waxbarashada, waxbarasho free ah. Waa arday oo isugu jiraan, waa sax waaye, arday yar yar iyo arday waaweyn. Weliba qaarkood waxa waaye iskuulaad waxay inoo sheegeen inay iskuulaad macnaha free ay dhigtaan oo gooni ah, laakiin anaka inkastoo isugu jiraan labadooda faa'iido wada baahan yihiin, waan u kala saarnay ardada standard one iyo standard two. Kuwa waxaa jiro ardada for example magacooda qori karaan, waxbay akhri karaan, kuwaas waxay u baahan yihiin oo level kaleeto oo gooniya iyo macnaha isheeg education gooniya ayaga macnaha loo bari doono. Kuwa kale, kuwa yarka inay kale bilaago ahna waa kuwo ii sheeg hadda alfabeetada loo bilaabayo, sida hadda aad ujeedtiin oo kaleeto oo loo dhigaayo alfabeetadii Soomaaliga loo bilaabayo. Waa bilaw kuwaas, waa standard one waaye. Xaqiiqatan horta naf maalaha naf iyo shadar nala xiriiro, laakiin inta karaankeena waa isku dadaalinaa, waa ku dadaalinaa inaan macnaha ishaga aan wadno, maadaama cid nagu qasabta aysan jirin oo anaga aan shala maskaxdeena ka maagnay.
Waxay si wada jir ah u wada meersanayaan casharkii lasoo baray, iyagoo mid mid isugu meerinaya casharada sabuurada loogu dhigay, kuwa kalena ay si qalbi furnaansho ah casharka Ula meersanayaan walaalahooda kale.
Af Soomaali. Shaqal gaab. A, E, I, O, U. Shaqal dheer. A, E, I, O, U. Ba, B, B, Ba, Bu, Ba, Be, Bi, Bo, Bu.
Mas-uul ka socday hay-adda Liida oo ah hay-ad samafal horena oo usoo gaarsiisay caruurtan kuraas ay wax ku bartaan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taakuleynta ubadkan yaryar. Sidoo kalena waxa ugu baaqay hay-adaha kale ee shacabka inta waxhaysata iyo dowladda in si deg deg ah loogu soo gurmado caruurtan si ay u rumowdo riyooyinkooda.
Caruurtan wallaahi horta anigu waa ku cusbahay. Alxamdulilaahi, markii la ii sheegay arrin waxay ii noqotay oo dhiirigelin ah in maaragta ilmahan la caawiyo. Waa ilmo Soomaali, waa mustaqbalkii waddanka. Marka annagu waxaan ugu deeqnay hay-ad ahaan kuraasta iyo miisaska ay hadda ku fadhiyaan. Insha Allah Ilahay idinkii waa ku tala jirnaa. Waa jiraan dad kale aan wada hadalnay, iyaguna waa soo socdaan, alxamdulilah. Iyaguna waxay ku deeqeen buugagtii iyo qalimaantii oo markii noogu horreysa aan hadda caawino, laakiin ma joojinayna, insha Allah waa sii wadaynaa wixii kaaraankeenna, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Hay'ad ahaan waxaan rabnaa horta ilmaha inaan register-gareyno, insha Allah aan ogaano ilmo agoomaa laga yaabo inay ku dhex jiraan. Marka liiska in la kala saaro, insha Allah, wixii aan la kaashan karna la kaashan, wixii annaga aan ka caawin karnana jeebkeena iyo bini'aadinimadan inaan ka caawin.
Qaar ka mid ahaa caruurtan oo la hadlay barnaamijka bini-aadanimo ee Goobjoog TV ayaa wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu diyaarsan yihiin waxbarashada iyo waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen inay mustaqbalka noqdaan ama ay ku haminayaan.
Madaxdan waxaan ku codsanayaa inay anaga waxna baraan oo noo faa'iideeyaan, oo macalimiinta inay meeshan inay wax noo baraan oo meeshan buugyaal, qalimo iyo wax inoo leel keeno aan u baahannahay.
Ugu dambeyn, qaabka ay ku timid in si bilaasha wax loogu baro caruurtan ayaa waxaan ka wareysanay Cabdulaahi Cabdulqaadir Ibraahim Caaqilka oo ah maskaxdii ka dambeysay inay si bilaasha wax ku bartaan caruurtan Soomaaliyeed.
Aad u mahadsan tahay. Horta ugu horeyn waxaan umahad celinaa Allah subxaana wa tacaala. Meeshan waxaa aas-aasnay 2019-ka bishii Sebtembar bilowgeeda. Ku dhawaad hadda 5 bilood iyo bar hadda aan wadnaa barnaamijkan waxbarashada free-ga ah. Carruurta tiradooda kontomeeye ay gaarayaan iyo ka badan dabcan, oo waxay isku jiraan wiilal iyo gabdho oo dhammaantoodna u badan agooman. Ku dhawaad 5 bilood iyo bar hadda shaqeynaysaa, waxayna furan tahay oo waxbarashada ilmaha aan siinaa maalmaha Khamiistii, Jimcada, labadaas gelin oo gelinkii hore ah aan awoodnaa ilmahaas aan siina waxbarashada. 5 bilood iyo bar ku dhawaad hadda way socotaa, way si toos u socotaa. Ujeedada ugu weyn asaasna waxay tahay ama fikirkeeda wax uu dhaliyo waxay tahay in arday walba Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha qaxootiga ama kaamamka ku nool oo aan haysan waxbarasho free-ga inaan waxbarasho gaarsiino, si ardayga la midka ah oo waalidkiis la nool oo iskuulaadka caadiga dhigto iyo asiga inay waxbarasho u sinaadaan. Saasaa igu dhalisay fikirkaas, sababtaas ugu asaasay in arday walba oo kaam ku nool waxbarasho free helo. Waxay u dhalatay fikirdaas 2017-da, laakiinse caqabada iyo jaanisko yaraa awgiisa iyo garab aan markaas waayay, qaab aan ku bilaabo aan waayay dartiisa ahaan hakad u galay. Laakiinse 2019-kii Sebtembar iyo hirgashay inay barnaamijkaas asaaso. Fursadna waxaa u helay inaa kaamkan soo booqdo, ilmahana wax baro, insha Allah. Taasaa nasiib iyo hadda waxaa jirto hay-adda Lido na soo booqatay, kuraasmanka hadda ujeedin iyo buwaagta, agabka buwaagta u qaybisay. Waana hay-addii ugu horeysay ama garabka ugu horeeyey na soo booqdaa, ilmahaas kasoo damqata, agabka hadda ku fadhiyaan, kuraasmankan dhiirigelina ka heleen. Rajeynayna inay sii laba jibaaraan, insha Allah. Qorsheena wuxuu yahay inaan meel ka balaan inta ama ka weyn ama ka fasalo badan inaan geyno, oo fasalkiiba 10 ama 20 arday kusoo reebno keliya, oo aan kala qaybino si kuleelka iyo space uu soo baxo. Taas qorsheena qayb ka tahay, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmana waan hagaajin doonaa inaan meel fiican geyno, tan ka fiican, kana qurux badan, kana soo jiidasho badan, si ay ardayda wax u fahmaan, asagoodna wax la qaybsadaan, insha Allah. Taas qorsheena qayb.
Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka bini'aadanimo oo aad ka daawanayseen Goobjoog TV. Barnaamijka toddobaadkan daawadayaal waxaa kusoo qaadanay, idinkana aad ku daawateen wiilo dhalinyaro ah oo caruur danyara magaalada Muqdisho si bilaasha wax ugu bara. Waxaad kusoo daawateen barnaamijkanaga caruurtaas oo ka hadlay dareenkooda iyo wiilashaas dhalinyarada ah oo ka warbixiyey qaabka ay wax u baraan caruurtaas danyarta ah. Barnaamijka daawadayaal waxaan la socodsiinaysaa anigoo Xamdi Baraale, kaamiraduna waa Fagaase Cabdulaahi Fagaase. Intaa barnaamijkan mid lixiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo bye bye.